Dhibaato xoog leh ayaa ka dhacday dalka Turkiga iyo dalka Suuriya. Walaalaheen Turkiga micnaha ay noogu fadhiyaan qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Waxa ay naga mudan yihiin ama ay nagu leeyihiin ma gudi karno, tabarteenna yar, laakiin maxaan kari karnaa? Wixii tabarteenna inaan la nimaado. Halka dollar oon la imaanayna macnihiisu wuxuu yahay bilyan dollar haddaan haysana sidaasoo kalean ula imaanahayn. Waxaan rabaa xukuumadda dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda, prime ministerka iyo maxaan ku rahdaa golihiisa, dhammaan ganacsatada, dhammaan bulshada rayidka, culamaa udiinka, dhallinyarada, dhammaan waa la shiray. Waxaa la go'aamiyey war wixii karti karaankeenna oon karno aan uga qayb qaadanno walaalaheen, inaan xanuunka aan la wadaagno una muujinno inaan ka xanuunsannahay. Sidaas daraaddeed shirka xalay ka dhacay, muxuu ahaye, Hotel Jaziira ee la isugu tegey, idadiilo fiican uu muuqday. Walaalo badan oo Soomaaliyeed oo micno leh ayaa meeshaas xalay intii isugu tagtay oo wakiil ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka wakiil ka ah. Xoolaa lagu bixiyey, gabdho dahabkooda bixiyey, ballanqaadya bixiyey, xisaabaad ayaa laga wada furay bangiyada dhan. Muxuu ahay, mobile money, lacagta EVC-ga iyo e dahab iyo wixii mobile money ah dhanna ayadana xisaabaada laga furay. Halahan waa yar tahay ha isdhihin qof Soomaaliyeedow, meel kastoo caalamka aad ka joogto, dollar, nus dollar ka sii yar ma yara. Dadka Soomaaliyeed kuwa Ilaahay wax siiyeyna wax badan ha dhiibaano, kuwa kalena nin walba intay awooddiisa la egtahay ha dhiibo. Ogow, $1 haddaad dhiibto macnuu samaynaya, waxbuu dhisaa, waxbuu taraa. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan, ayadoo ayaga wakiil ka ah, inay dhahdo: walaalaheen waana kanaa, tabarteenna intaan noqotay, qalbigana waa idinkala jirnaa, waana kanaa, inaan dhahno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa daasannahay, dib u dhacaa nagu jira, duruufaana dib u dhacaa nagu keenay iyo muxuu ahay magaciisi. Waxaan rabaa taas in ayadana dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo haliilaan, qof kastoo Soomaaliyana qofka kale uu gaarsiiyo. Muxuu ahaayey, jaaliyadda Yurub dad badan oo wakiilka aan Rooma kusoo aragnay ayaa dhowd waa kala soo hadalnay arrintaasaan kala soo hadalnay, arrinta dalka dib u dhiskiisaan kala soo hadalnay. Dalka dib u dhiskiisa waa dheer tahay, waana mashruuc kaloo ayadana mar dhow noo bilaaban doono, iman doono, laakiin maanta midaanaa taagan. Wadar xaajo waa isxayeysiisiisaa, isku dul furi mayno. Maanta gurmadka walaalaheena aad taagan Turkiya iyo Syria, aan kaas aan usoo degdegno, aan usoo haliilno haddii aan la yidhaah. Xukuumadda iyo guddiga la magacaabay, guddiyaa la magacaabay isugu jira xukuumadda iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada, kulli isugu jira ayaa la magacaabay. Guddiga ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Mar dhow ha naga soo baxdo waxaan dhihi karna, waxaani waa la shirtegi karnaa. Sidaasoo kale annagoo wada jirno un baan haddana yaan wixii dhiibi doonaa oo Soomaaliya oo dhan ah haddii alla yidhaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.